Intee ka baxaa meel Allah kugu imaan.
Kow.
Dhibaato jirtana waxaa waa qofkii waxaa waa xaaskaaga waa ma dayici kartid, wax xun ma dhihi kartid. Ewalba macnaha adigoo xaalada aa ku jirta adoo ogaa kusoo guursatay. Hadda ma dhihi kartid xaaladda igu xumaatay, haddana niyo nagu kala wad ma dhihi kartid. Marka culeysaa iska jira, Ilaah culeys ka qaada, wax kale la dhaama.
Hadda gabadhii ma kusoo laabanaysaa?
Gabadha waa kusoo laabanaa dee buuqa iga dhaafaysa oo maskax wareerka iyo stresska anaga beledkan igu qaacoyo. Marka iyadana waxay rabtaa wax walba in loo sameeya rabtaa, lacag waaye, wax walba iskaaga baahan tahay. Anigana xoogaa ewalba wax walba waa iska sii jiray, laakiin magaalkii ab Ilaahay xaaladii sidaan ka dhigay. Marka ina maca alcusrin yusran oo dhe Ilaahay, ina maca alcusri yusran.
Iyada hadda dhaqaalo Iyada hadda dhaqaalo dhan kuguma haysta, ninkayga bis aan raba ay taagan tahay.
Gadaashiisa kuleedahay. Iyada anaa og waxa isku haysanaa ogaa mugta dhowr mar isdagaalnaya.
Aniga iyada hadda ma la soo hadlaa, ma kugu soo celiyaa?
La soo hadal kule iyada hadiiba macnaha oo problem ani aysan ila imaaneynin, anaa daba culeys ma igu hayso.
Problem noocee adag ka baqanaysaa? Qaylada, buuqa, mise financial, lacag ahaan ay wax kugu dhibaataynaysaa is leedahay?
Marna wax waa la helaa, marna wax waa la waayaa, kow dheh.
Nacam.
Guriga waxaa jooga caruura joogto, anaga macnaha dad waaweyn hadii anaga dhankeena wax iska waayan hataa waa la iska sabri karaa. Iyada ilmiya ku buuqa, iyada anay madax iga sii gelay, anigana guri inaa kasoo tagay naqane.
Caruurta adaa dhashay? Kuwa kale
Waa iska siiyaa ya.
Kuwa kale ma adigaa dhashay?
Caruurteeda le kamid yihiin sababtoo ah hooyo.
Waa ogahay, laakiin adi ma dhalin, ma aho?
Maya, ani ma dhalin, hal agoon waaye, saddex kale miya waa lagu soo deeriy. Ana hal gabar iyo haysa uurka leeda iyo mid hadda kahor iga saqiir.
Bis okay, iyadaa la soo hadlaa, kugu soo celina, iisug. Adi hadda waxaa leedahay aniga waa kusoo laaba, laakiin buuqi qaylo ma rabo, ma aho?
Kaaliyaa la diidaa, meeshaan sawiraa loo baahan yahay maha.
Bes waa kugu soo laabanaa, isii 5 daqiiqa. Hay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Haya, hadla, ani muudaa galay gabaray.
Warhanoy.
Haa.
Ani qofkaaneet meesha waxa uu didirooyo dhan aniga shaqo kuma lihi, sababtoo ah aniga Ilaahayga weynaa waxay tahay arsaaqdeeda ka lamaano qaaday. Ilmahayga haddii Ilaahay uu soo qoro wax way cunaan, hadduu uu soo qorina weligay alihey kulama doodan, mii fahmay? Kaliya laakiin an waxyaabahaas dhan waan u dulqaadan karaa, laakiin ma u dulqaadan kari in waqti xaadirkaas haweenaa habeenkayga ay tahay anigoo sugaayo inuu naag kalenta la seexdo. Waxa uu dulqaadan kara ma ahan oo waqti xaadirkaas ita 4 haween inuu iska maqnaado oo habeenkeygii markaan ka hadlana waryaa dood iyo qaylo ma rabee, waabu ku furaa haddii adiga waqti xaadirkaas dood iyo qaylo diyaar u tahay oo idhahay naagaa waxay igu soo sheer dhahday lambarkeeda iyo sawirkiisa oo isdul saaran, naagta la qaba xitaa ma ahayaa, iyo cod iyo waxay ii soo dirtay fariimo oo asiga soo diray oo ayada uu diraayo ku barbaryaayo dhahay waa ku jeclahay makaa maarmi, ma fahme? Wixii waa u dulqaada waaye. Haddaan weydiiye maxaa ii weydiin horta adkaale ad maay dhashe? War waxaa dhahan dhib iyo dhibaato kugu samraaha dhahay, wax welibanoon kuugu dulqaadanayaa keliya. Laakis waxaan dhahay ani waxaa dhahay social media heer waxaa gaaray ala dhahay in lay dhaho bahdila bahdilan in laygu waca aa gaartay aa dhahay. Kalgaceela ana ku jeclahay inaa uwadkaasayta aad dhex joogtid oo shalay aad soo korisay oo isla soo qariibnay oo baahi iyo dherg iskula soo safrnay, inay maanta haddana ilmihii kuu ooynaayo, ilmihii aa la joogtid, anigii aa ku jecel oo uurkaas kuule oo uwadkaaga dhabta ku haayo, inaa adiga noo naxariisatidaa u baahanahay aa dhahay. Haddii saas dhahay fiidiyoogayga xatee TikTok oo yaala habeen oo 7 saac habeennimo inta gurigayga ka baxay, maaragta warhano aa waxaa aaday gurigoo asiga naagta ku qabay markuu iga maqan yahay 4 habeen, ma fahme? Markaasaa waxaan dhahay inta taleefka wacay, waxaa dhahay haddaa imaa waysid cawada inta ka badan makusii sugi kariyaa dhahay. Haddaa imaa waysidaa dhahay meel allaale meeshaa joogtadaa kuugu imaana, codkaa isku dirna waa kuusoo diri karaa, ma fahme? Markaas wuxuu igu yirahay codkoo isoo dhahay xitaa waa kuusoo diri karaa, haddaa soo baxdadou dhahay aa gurigaas imaatid yaa ani 4 habeenaa sheegtay xilligaara oo jooskaara waa ku imaana, jooskaara waana ku baxaa, ma fahme? Xilligaar doono haddaa inaa imaado aad diyaar u aheenuu dhahay Madaxaagaa ku siina haddii inta soo istaagtid horta guriga, haddii imaatid madaxaagaa ku siinaa oo igu dhah. Mi fahme? Anigoo jecel beema kuu sheega, anigu waa jeclahay, indhahaygaa ka jeclahay. Haddaa hal daqiiqo waaye xitaa cariiriyaa dareema, runta haddii kaagala hadlo. Balse laakiin anigoo jecel, marka uu erigaas i dhahay go'aanaa qaatay, xaqiiqdaa fiican moogta. Inta ka baxay 6 saac habeennimo, 6 saac iyo 40 daqiiqo iridiisa hortaagnaa. Ma i fahme? Guriga oo aabihiisa oo inaagta kale ay u degan tahay. Ani intee ka baxa mataqaanaa? Qofkii kasaaya kasaaya, inta hoos joogto way kasaysaa haddii ay Soomaali joogaan, iyo qofkii meesha saaran hadduu Soomaali qof joogo oo ku jiro. Daynilaa inaa habeen 6 saac, 5 saac inta ka baxay, 6 saac iyo 40 daqiiqo waxaa taga Ceelasha gurigiisa oo ku yaalo, oo haddana loo raacayo hal door iyo bar mooto loo raacayo. Ma fahme? Inaa socdo, inaa soconin, wallaahi been makuu sheegay, makala sheegi karo.
Ma lugaysay?
Fiideo haa.
Ma lugaysay mise bajaajaa qaadatay?
Waa lugay, baawur majaad dhan waa waayey, laakiin laamiga tabeelaha markaa tagay aa bajaad helay. Ilaa intaasne keligay dad iyo duunyo ah halis u ahay aa ku dhahay, oo waxaa ku dhahay midiyaasha taleefon xunoo qarbaan haddaa wadata xataa lagugu dilaayo. Inaa socdo, inaa soconin, wallaahi ma kala bixi karin aa ku dhahay. Runta haddii kaagala hadlo, waa u dulqaadi waay, waana u adkaysan waay. Mi fahme? Way jaray lacagyada korkeyga kacsa, an dhanaa isla jareynayay markaas socday. Markaa meesha tagane xitaa iima uusa damqanin, mana ii diirnixin oo ma dhihin naagtii waaba imaatay, yaa wayba kasoo noqotay, hadda wayba imaatay, adoo u hinjiwaaday xitaa wayba soo baxday, wayba imaatay, maadaama xaamilana kuu tahay ee shaasna kuu jecesho in badan ee kaa daba ordayso. Bal waxaa samaysaa iskaga naxariiso, Ilaahay dartiisa ku sawir inuu isdhahay inuu soo baxay.
Haye.
Ma uusa idhihinaa ku dhahay, abaayo orod gurigaaga aad, inuu isoo barbariyo xitaa ma dhicin. Dad islaameed ah isoo barbariyeen. Markaa guriga tagay ee naagta ii soo baxday ee i tiri, "Naayaa, naayaa, miseeraa saas kuu waalwaalooye?" Asigana guriga uu jiifo waqtigaas. Mii fahme? Waa habeenkeygii afaraad oo aniga aan lahay. Laba habeenoo seexanaya inta, laba habeenoo xagga seexanaya, afar habeenoo soo maqnaaday. Habeenka afaraad oo habeenkaa meesha tagaayo. Mii fahme?
Haye.
Habeenkii ani beema kuu sheegayo, xaafadooda dhexdoodaa ku baryaa ku dhahay, dhagax korkiisaa ku dhex barye, dhagax dhinaciisa anoo fadhiyaa barye, Ilaahaysoo igu ogyaha ku dhahay.
Oo waagaa kugu bari.
Waanu dulqaaday ninkaan.
Ilmaha yaa ugu soo tagtay marka? Sug, ilmahaaga yaa ugu soo tagtay, duca qabtoy?
Gabar cunudeeda guriga ii joogta ani oo 13 jir ah, fahme? Ayadaa ugu soo dhaqaaqa ani anoo wallaahi in la ii dilo, inaa wax dhaawaco, inaa la ii dhaawaco bas le u socdo. Noloshii habeenkaas aa ku sugnaa Ilaahay wuu ogyahaa ku dhahay. Xitaa waa weydii kartiinaa ku dhahay. Asiga waa weydii kartiin, imaamna waa dhihi kartiin. Intaas dhan ma ii qabato, baahi waa ugu sabraa ninkan, wax walba waa ugu sabraa, laakiin inuu aniga naag ii bahdilo uma dulqaadan kari. Rumaan rabaa mise been?
Waa run.
Wax kastaan waa u dulqaadanaa, baahi waa u sabraa. Ma dhahayo hadda gurigii soo dhal, ma dhahayo. Ilaahay aa wax isii karo, Ilaahan wax ii waay kara. Ilaahay wax dad maba u waaye. Ilaahay wuxuu kuu soo qor aa cunaysaa, laakiin naag asaagaaga in lagu bahdilo, naagna luuqa iiga soo sheergaraynayso hadaladiisa, naagna gurigeeda oo la joogo maqmaqaa ka fiiriya marhaan markaa meesha tagay, Ilaahay soo i maqlaay. Markaasaa waxaa arka asigoo maxbuus u xiran tahay oo garan la'aan ah, ciil korka dhan meeshaa ku dhex noqnoqonaya. Beema kuu sheegaya, waddadaasaa ku dhex noqnoqonaya. Muslimkii jooga xitaa way joogaa oo deriskii igu soo baxay. Mifahme? Waan u dulqaadan waay. Ninkaas inta ha imaado waa ku furaa oo inaa codka xitaa waa kuu soo dirayaa. Mifahme? Codkiisa ahaaya oo igu dhahaya, haddaa meesha imaato waa ku dalaaqa, haddaa ku dalaaqa waay nin raga ma nabiyo idhahay. Anigoo jecelaa go'aan iska qaatay, ha lagu furaa ku baxay inaad dhibaatadan ku noolaa lahayd. Runta haddii kaagala hadlo, ninkaas inta waxban hadaliyo ku duuduuga. Ana arsaaqdeeda Ilaahay subxaan qaadir ha ka lamaano qaaday, laakiin baadilaad buu dulqaadi kara. Naagihiisa dhanaa i daawadaan, fiidiyoogaa soo dhigay, naagihiisa dhanaa daawanaya, igu soo qoslooyo. Anigana meelaa ku sugnaa iyo xaaladaa ku sugnaa ma sheegi karin. Waqti xaadirkaas fiidiyoogaas aaduu waaye saa ahay, waana arki doontaa, waana kuu soo dirayaa. Asiga codadkiisa dhan waa kuu soo diraya isdhaafsan habeenkaas asoo idhahaayo, haddaa imaato waa ku dalaaqayaa. Adna waxaa dhahay dalaaq haddaa rabtid waan imaanayaa, haddaan soo bixaynin, haddaa tageen waa ma ii soo raacinaa ku dhahay. Kaligeeyaa wadada waaga irida banaankooda usu iigu bariyey. Ma jirtaa naag samayn karta taas? Ma dhici kartaa naag adi lagula qabo gurigeed ku aflagaadaynayso ninkaaga, habeenkaaga ay tahay oo jiifo banaankiisa ku barya ilaa kasoo baxaya intaa ku sugahaa dhahay? Sabab Maxaa biiwaala ilmahaas yariiska korsuraa biiwaalay waa ku furaadoo idhaha ay furaadoo i furaayo dooro haddoo i dhaqanayna si toosa ii dhaqdo, dhaqan xumada ha iga joojiyo.
Okay, adi muhiimadaada marka su-aal muhiimadaada ninkaaga haddana waa ku celina telefoonka. Warkaaga haddaa fahmay, habeenkaaga adiga aa leedahay in lagaa maqnaada ma rabtid.
Ma rabo habeenkayga aniga ale in laga maqnaado, mana rabo inuu guriga markuu jiifo 24 saac, asigoo gurigeyga jiifo, inuu taleefankiisa soo qabsado 24 saac baseednaa kula sheekaysto, qaabkaana is yeelaynaa, qaabkaana fiican, qaabkaasaa fiican, naag inuu iskala dhaho ma raba. Ani daqiiqado ani la joogo, ani jabi iyo waqti ha ila qaato oo farxad ha ila qaato.
Anaa ka keenaya, sug sug, anaa ka keenaya jugtaa ugu soo kacday.
Keen meeshaan, keen asi naftirkiisa bartaan, keen, keen bartaan.
Waa keenay,
Beebeen ma jirtaa kula labalabada iga joojiyo.
Hana, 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 sud hawicine, hana, sud hawicine, hana, sud fiirac baa dalaaqa meeqaa idiin dhiman?
Hal dalaaqad bisaa ii taalo.
Intaa xanaaqsanta dalaaqada idu furdheh.
Yaa.
Hadda intaa xanaaqsan tahay hadda dalaaqa idu furdheh. Maxaa loo barbaryaa?
Maryana Maryana isdeji, gabadha ninka waa jeceshahay.
Maya, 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 no. Mari ninka waa jecesha mari, iscelcelina adeer.
No.
Haa, waxa kuu soo saaraan qaba dhiikan inaa kugu ridaa raba. Mari, sug, bartaasaa fadhinaysa. Ninka naagta waa jeceshahay. Markaa kusoo saara walaasha yaraa imaada caqli inaa qaba ogaa. Fadhiiso meeshaada, fadhi. Waa ku cilaa muud gal. Saacadda South Africa soo wacaysa meesha
Inta imaa ku dhe, inta imaa ku dhe, sawirkiisana waa kuu soo diray barta soo saar haddoo imaan waayo.
Sug, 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 sug. Sug horta, aa waxay xalaa raadinaa, sug. Meesha qof khasab ninka fiiri, ninka inaan barbarino waa ninka duuna diida waa inaan la aboo. Gabadha way ku jeceshahay, shuruuday soo dirsatay. Iyadana waxay tidhaahday marka ani ila joogtid waa inaa aniga waqti igelisid, waa inaa aniga telefoonka iska dhaaftid, waa inaa ani lugaha ii ririixdid, waa inaa aniga dhabankayga salaaxatid. Ma fahante? Number one. Number two, aniga habeenkayga aan leeyahay meel kale ma aadi kartid adeer macaan. You have to come home. Ha, simple. Naagihiina
Gabadhan dumar laa lacag ha u aruuriyaan, gabdhaha hoos jooday tor lacagaa loo aruuriyo.
Lacag wax ma taraysa, naga tag. 100 jeer gabadha lacag laguma caawina. Mar inaad ii sug sug, meesha lacag ma jirte. Naagihiina shaashada naas ku garaacaya ofay nin la'aantii ninay u oynays, kulligii waa wada oynanin. Car waa kaase, naag walba ninkeeda telefoonka ka qaban waay, dabeecadda naga wada halaabaysa. Alaaw, ilmiha lagu wada kaca, wada xanaaqsana. Maalintuuna su text message noo soo diro waa faraxsanahay, qalbigaan ka qoslaynaa. Ilmaha doorsho iyo sambuuse iyo waxa u karinaynaa pizza iyo haya. Car waa kaase, mayay dhaha. Haya xamdina adeerso saxbi iyo
Sax waa.
Wada qabtiin.
Qof waliba ninkiis wuu jecel baa macaanto. Waxaanay tan qofka dumar haddaa tahayna dumar kalenta waad fahmi kartaa dhibaatada is dareema.
Noo jibin.
20 cisho, 20 cisho ah baa macaanto ah guri la iskiga dhex oodnaa.
Muud ii gal, muud gal, ninkiyaa wacaa, muud gal, gal muud, aamus. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naagihiina reekumada ku dhig lamay ku haystaa. Naag walba waxaa leedahay haa la car waa kaase. Mid idin qaba iyo mid aad la sheekaysatiin laba habeen telefoon aan ka qaban waayo. Ma seexanaysid, ma isaa waca wacalka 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 dhalay boqorada kale laa roog salaama, wacalka wacalka dhalay, doofaarkii diyuuskii. Haa, ilmihii subax marka lasoo kaca waa lagu wada kaca. Hayana waa rabtiin. Ha, tan waaba cadaysatay, waaba soo fariisatay. Idinkana bustooyinka ka dhex oysiin, bustooyinka iyo barkimaha ka dhex oysiin. Awowgiin ayaydiin la janneey. Ha, bustooyinka iyo barkimaha soo naagtaana la dhaantaba oo dareenkeeda iyo qalbigeeda niyadeeda bar bulsho la fariisatay. Annaga bustooyinka ka dhex oynaa. Heblayaa ku maqla dee ugu bataa wareer marinay maraa waxaa Maryan maxaa kugu dhacay hana. Bismillaahi raxmaan. Ninkii naa baasarkas ka fur bay leedahay Maryan. Ha Marino, nin la maqashiin karina igu xiran ani. Waxaa ku ninka iska fur. Marka Marina ma wacda, busaha ka dhex ooya. Aniga horta idin sheeg, busaha ka dhex oysid. Sug, ninkiyaa waca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Po bismillaahi, maanagaa dhalnay. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma i maqashaa? Codkaaga ma maqla.
Waa ku maqlaa.
Ya.
Waa ku maqlaa.
Okay, waa mahadsanta. Gabadhii waa la hadlay. Hallow wuu.
Haye, maxaa kusoo dhacday?
Gabadhii laba shay ba saddex shay waa kaa cabanaysaa. Number one, Gabadha intaa aa gurigeeda aa joogto inaadan waqti siinin oo Caasho kale iyo Suleeqo kale iyo naag kale aa qabtid oo telefoon ugu sheekaynaysid oo weliba aad dhehaysid, "Xabiibi, saanaa kuu samayn lahaa, saanaa isku samayn lahayn, waxaana kuu samayn lahaa ama dhulkan kaa qaadi lahaa." Taas bay kasoo cabatay kow dhabdheh.
Waa garta.
Ilan garta Ilaahay bay leedahay. Number two waxay tiraahday, number labaad waxay tiraahday, ninkayga waxay tiraahday habeenkayga layma siinaya. Habeenka naagtiisa uu jira maa habeenka kale anmaba ii imaanaya ay tiraahday, naagtiisu iskala joog ma arko.
Waa garta.
Mida saddexaad waxay tiraahday aniga dhaqaale iyo lacag iyo waxaa ninkaa buu ku rabay tiraahday, Ilaahay irsaaqda buuxiyo waana bixiyo, asaana wax buuxiyo, asaana wax bixiyo.
Iyo.
Waxay tirahdaa anu irsaaq kuma haysta hanoy ninkaan habaryaray ninkaan. Waxay tirahday markuu ila joogo waqti ima geliyo, telefoonuu ku hadlaa, attention ima sii. De waxaan waa dumar uuray leedahay, inaad lugaha u salaaxdid oo daanka xabadka gashatid oo maanta iyada ku mashquulshida lagaa rabaa. Why are you calling me this time? Iska kaydaay bloga idin saara. May maqashaa, habaryar?
Waa ku maqlaa.
Marka intaasay ka cabanaysaa, maxaa leedahay?
Saddex shay ka cabata miyaa?
Haa, waxay tidhaahday may waxay laba shay ka cabatay. Waxay tidhahday tan raashinka iyo irsaaqda Ilaahay baa haaya, ma fahantay? Dhib ma laha, laakiin markuu aniga ila joogay tiri waxay ka Yaa.
Kusoo baxaa lagu leedahay. Iwad.
Waxay tidhaahday aniga markuu ila joogo waqti ima geli, telefoon buu Xalima ugu sheekeeya ahaa, abaaye fariinuu u diraa, saanaa ahay, saanaa kugu samayn lahay, saanaa isku samayn lahane. Qofka bilowaadanka ah xaaskaaga ah guriga markaa la joogtid, saddex xaas iyo afar xaas hadaa leedihiin, nimayaashiina Soomaaliyed keligaa ma aha, nimayaashiina Soomaaliyeed tan kula joogta waqti la geliyaa.
Waqti haddii gelisa, mida kale macnaha haddii lagu soo wacaayo, wixii lagu soo wacaayo ma ogid, ma cunugaa dhibaato gaaro, ma ayadaa dhibaato gaaro.
Waa qaban kartaa telefoonka, sax?
Anaa Taleefon ma ku dhegeysee?
Maya, may waa ka qaban kartaa, laakiin iyadu waxay taagantahay telefoon la qabtay dhib ma arkay tiraad. Aniga haddii lasoo waco oo la dhaha ilmihiyaa xanuunsan, cunugiya wax kasii ah, mas-uula Ilaahay kaa saare, cunugaaga adaa dhashay, labada naagoodna mas-uul Ilaahay ka soko adaa mas-uul ka ah, dhib ma laha. Laakiin gabadhan waxay cabanaysaa habeenkaygana layma imaaday tiraahday, ninka markuu ila joogana 24 saac xaaskiisa ilmihiisa xuduud la hadli lahay ee soo naaga kale la hadashaa, jugta ay u kicina, juga ay ugu soo kacdee, mid noocaaga i qabi jiray.
Aniga?
Haa, mid adiga camal aa i qabi jiray aniga.
Ayaa ma buris adna.
Maxaa u burin waaya ani? Ma buris maxay tahay? Hadduu banaanada ka oynayaa.
Dabeecadaha waa ka wada siman.
Waa ka wada simanahay. Hadda adigu gabadha soo celinaysaa, gabadh usoo laawaryaa.
War ani naag muu oynayo kow dheh.
Marka adi in lagu ooyaa rabtaa.
Naag baxda bedelkeed naag kale sheegay, ma fahmino.
Aboosta dhare waa beriga haye.
Aniga waxaa waaye qoftaan aniga inaad dhibaateeyo ma rabo, inay dhibaateyso ma rabi. Ani haddii liisoo waco taleefonka waa qabanaa.
May aa qabatid ma diidan. Fiir kaftanka wixii kasoo tag, anigu jugta igu soo kacday nimanka i qaban jira xaggaas kasoo dhig. Aniga hadda riyaarta adig kaala hadla waxaa ku dhaha sfahana inaad macaan, waxaa ku dhahay gabadhii laba shay bisay ka cabatay. Gabadhii markaa la joogto inaad waqti gelisid, habeenkeedan inaad siisid, simple. Labadaas ma lagaa hela? Adi gabadhan afkeeda dheer dharbaaxa anaa ku dhufanay, nambarkayga waa haysta, isoo wac. Markay qaylisay arti codkeeda xitaa ii dub, anaa karbaashaye, anaa meel kaa saaraye.
Fiiri. Aniga iida gabadhaan markaa isku noqsanayna maaragta.
Hee.
3500 oo qofaana daawanaysa.
Haye.
Ma fahmino.
Haye.
Aniga markaa isku noqsanayna shuruuda iskugu noqsanay.
Kow.
Shuruudda ma kuu sheegta ayadaad?
May.
Weydii shuruudda isku noqsatee aa ilowda maxaa waay dheh.
Ma kugu soo celiyaa telefoonka masasa ugu jiraysaa?
Igu soo celi shuruud nii dhex taalay ninkan oo dadkii niskin celinaayo oo nii dhex dhigeen soo dhigdhe bartaan.
Haye, si waa kugu soo celiya, hal daqiiqaysa iyadaa wacaa. Yahoy, shuruudda waxay ahayd ninka uu isku xirata isku samayseen.
Abaaye, habeenkii maslaxna iskayn celinaya wuxuu dhahay mataqaanaa ninkanayt haddii ninkanayt wuxuu dhahay waa maseer badan tahay, naag maseer badanna aniga tabar mu ahaayo, buuq iyo maseer diyaar mu ihi.
Haddii adiga waqti xaadirkaas la taagan yahay ninkaasayta naag oo intoo daah gadaashiisa adiga kuu dhexeeya, xitaa haddii adiga waqti xaadirkaas oo naag oo ku haysto, maka hadlee? Ma fahantay? Mayaan dhaha, maka hadlaay. Ma fahmay?
Adiga Marka ma waxaa raalli ka allabaayay hadda meydkeenna waa jiidan karna, adaa khaldan.
I dhegayso, markaa saas dhahay, maaragtay, aan dhaha ma xumee, micnihii ani waxaa isdhahay qalbigiisa asi waxyaabahaas wax lamid maba ka suurto, waa intuu naag soo wato gurigaaga intoo keesto daaha gadaashiisa maba oola galaaye yaa asi waxaas maka suurtoobaana isdhahay. Micnaha asi marka daa wixii meesha la dhahay ma micnaha oo rabaa inuu igu sameeyo taas. Haddii aniga haddii shalay aan dhahay waa uu maka hadlaay.
Haye, ku soco.
Haddoo waqti xaadirkaas la taagan taas isku fikirooyo, ani taas diyaar muu ihi. Waa aan erigaa ku haystaa, waxay tahay ani haweenaa haweenkayga ahayn, aan haweenkaas waa ka hadlay, waxaa dhahay haweenkayga ha ila seexdo, mii fahme? Haddana erigaasaa ku taagana, haweenkayga naag kaleenta inuu oola seexdo ma ogolaan kari. Naag alaala naagtoo rabo meeshoo rabo ha ugula kulmo, meeshoo rabo ha ugula dhaqlee, balse laakisna aan gurigayga haddoo joogo si edeb leh, si ixtiraam leh gogoshiisaas ugu saarnaado. Ilaahay wuxuu noo soo qoraa wada cunaynaa. Teeda kaleenta haddii Ilaahay yidhaahdo naag haddii labadeeda habeen naagta qabo waa ogahay, ha oola seexdo, muu diidani, anna labadeeda habeen ha ila seexdo, laakiin naaga afar habeen la seexana haddii kaas tookadan tookadad marka i furayin erigaasoo igu furay, mi fahme? Waan ka hadlay, haddiiba kaas waa ku furaa dhan, haddana waa ka hadlee, haddis igu furaa iyo haddii kalenta hadda bartaan ha imaadee ha igu furo, muu adkaysan kari, waan u dulqaado waaye. Waan dhahay waa sax, laakas waan u dulqaado waaye.
Iisu marka.
Maxaa been maxay tiri?
Inta hor fiiriso, xaamilo ma ihid?
Haa.
Soo uur leh gabadhan?
Haa.
Haa.
Adoo uur leh marka maxaad falaada uur leh?
Abaay macaanta, naagta asaageyga ee waxay
Adigu islaabihiin hadda ma hadli karo, iga caawa Maryane, muud iga gal ilaa adeeray, ma hadli karo, shib iga dheh. Fiiri, markaa uurka leedoo markaa ninka u baahan tahay, anaa horta runta idiin sheegay markaa uurka
Waa u baahanahay, been kuu sheegay, dhabarka inuu ii riixaa u baahanahay, inuu oo laabtii geliyaa u baahanahay, inuu ila qosqoslaa u baahanahay.
Hana, weydii labadooda yaa horreeyey. Ayadii ta kale yaa horreeyey?
Ninka naftirkiisa.
Wuxuu ku dhahay xabiibtii inta wanaagsan, wuxuu dhahay naagta hore waa qabin, waa ka qarin jir iyada.
Ani keligeeyaa ogaay, gadaalaa ka ogaaday, mana kula doodin baani wixii os qaba ana maku haysti.
Waa waxa Hay, ii aaw marka, muud ii gal. Bismillaah, habar may maqashaa? Habar yara wow, habar may maqashid? Ii sugo, dadka waxay iisoo diray caddeemaha iisoo diray, ii sugo. Jabnay jabnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habar may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Okay, habarre, i dhegeyso. Gabadha waxay igu tirahdaan kuu sheega shuruudaha ii sheega. Markaan ku dhaw waxay igu tirahdeen waxaa laygu dhahay tiraahday ninkan hadduu naag kale gurigaaga adoo joogto daaha intuu xirto naag kale uu qol la jiifo kama hadli kartid. Ada shuruudahaaga waxaa waaye naag haddaan shukaansanaya, wax haddaan qasanaya, anigu afaaraas ma gelaayo, sax?
Waa gar.
Okay, laakiin iyada waxay ku andacoonaysaa ninkayga habeenkiis habeenka waxay tirahdaa hadduu naagta kale hadduu habeen u taga, habeenka kale anaa iskale, khalad ma laha. Maxaa jira? Waxay tidhaahdeen ninkayga hadduu naagta kale u tago, habeen la soo sexdo, uu saddex habeen la soo sexdo, anigu saddex habeen in laysii waayo.
Haye.
Waa kaasaa.
Taas laskuma haysto kooda.
Thank you very much, aadaa umahadsan tahay kow.
Ayada hadda waxay dhehaysay macnaha naag ma la hadli karo, saan waaye. War qoftaan waxaa waaye problem socdo waaye. Macnaha kirli waxaa lee karkarka wax keeno kuleelka waa qoftaan anaa hoosta ugu jiro, idinka waxaad ogtihiin malaha.
Nacam.
Fahmino, macnaha waa maskiin, laakiin qalbigeeda wax ka guuxaya, sheedaamana ka guuxaya macnaha.
Shaydaamada adiga waa shaydaamada adiga ku saaran yihiin. Adiga intaa u timaado lugaha haddaa u riixda, shaydaamada waa ka degaya ya.
Ani sheedaamaka ma isaarnay ayada.
May, iyada shaydaamada saar waa kuwaagaan ku dhehe. Haddaa intaa u timaadid Lugaha Suldaan waa ku salaamaya. Hadda intaa u timaadid lugaha u riixi laheyd, u masaajayn laheyd. Faaraxa waa jabnay sanadkani, haye.
Fiiri, shuruudaha waxaa ka mid ahaa Aniga micnaha jaceylka ma jaceylka animaa dhehe, ma ii jecel animaa dhah.
Ah, way ku jeceshahay walaalow macaanow, Ilaahay ka baq waa Hadda waayahay, wixii uuray leedahay isiga dulqaadina adeero, waa ku baryaa, kaalay.
Ee haddaa iskaga dulqaadanayo wix lee noqonay ilaa aan ka dhalaa inaan umaanin.
Markay dhasha kadib inaad timaado waa isbedelaysaa.
Haa, markaas halaasa iska sabarto anin.
Okay, marka aad waxaa rabtaa foosha kaligeed inay la rafaada 2da bilood, cunuga hurda la'aanta ku dhacda, dhabarka inaa u salaaxin, inaadan cunugii aadan cunug naagtii oo dhashay oo delivery kusoo samaysay calooshoo maro inaad timaado, haddana aa howl qaranka qabsatid oo aa dhashid, maa rabtaa?
Haddee ani waxaa u qaban karaaya, ani micnaha awoodka Ilaaha soo saaraayo, aniga dhakhtarkii soo saaraayo ma ihi, kalkaalisadii qaba laheed ma ihi, ma fahamti?
Inaad raacdid ma ahan, maa dhakhtarka u raacdid?
War anay saa ii malaynayso miya? Aniga micnaha ani horta waa iska naxariis badanaa kowdha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligaa naagaa dhashay ma raacday? Naag kuu dhalayso ma raacday? Isbitaalka muu raacday?
Naagaa ani qaba iska dhaafe, naagaa oo xitaa oo aabey oo qaba isbitaalku raaci jiro, wax kale iska dhaaf.
Maasha Allah, fariidaate, rag badan baad ka fiican tahay ahe, kuwa waxaa jira aana raacay xitaa.
In naxariistiisa iyo naxariistiisii ligu wada naxariistia waxaa liiga dhigaba naxariis dhanba, naxariistaa lisoo uriiba mara qaarkooda.
Maya, maya, naxariista Ilaahayow, Allahu subxaanahu watacaala naxariista noo ururin. Ilaahay naxariista hanugu badiyo yaa.
Kuleelkii iga batay macnaha.
Fiiri, waayahaye, hadda gabadhii 2 bilood isug maa leedahay adi?
Aniga inay isugto ma aha miya, inay iska sabarto, ani ay ii sabarto oo buuqii kiyaakara ees igu kicinino yaa war.
Okay, fiiri, laba ana fiiri gabadhan, fiiri midaan kuu sheega.
Sabar ma laha, hadalkay dhegeyso.
Haye.
War haween waxay samaysay horta fiiri, adiga naag ma lagula qabaa?
Aniga waa layla qabi jiri.
Maya, tusaale ahaan eedaaba ka hadlaaba ani.
Haye.
Adi naag soo lagumala qabo?
Haa.
Ninka hadduu kaa maqan yahay oo ninkii oo ku qabo, micnaha haddii lagu furo waa lagu furay.
Haye.
Haddii waxaa ku tabanaysa waa ku tabanaysaa, mogtahay?
Haa.
Laakiin haddii ninkii oo ku qabo uu habeenkaagii lacalla ka waaba ka naqatib, habeenkaaga habeen ku xigo ada isbuucooba kaa soo maqnaadayba.
Laakiin waa in laysoo wacaa.
Ma fahanti?
Haye.
Dhegeyso, yaa lagu soo wicin haddii la rabo, isbuucaa lagaa maqnaaday, mogtahay?
Haye.
Ninkii waxaaba ogaatay inuu gurigiis kala jiro.
Haye.
Ninkii waawdha asaa laga war sugaamo.
Haye, kinqani soo qabta, haye.
Gurigaaga inaad ku sugtid oo markuu kugu imaado aadhaada, warniyo ana intaas ma iga maqneed, laba wadda aday kuu furantaa.
Haye.
Inaad wadda xalaal igu dhaqatido oo waddada Islaamka aa soo raacdid.
Haye.
Oo waktiga aa iga baxay oo ani aa ku sugaayay aa ii gudid, deen ahaan aa igu gudid.
Haye.
Emaa miyaa aniga haddaadan ixamili karin oo micnaha idhihaysid niyow kasaa kaaga maqnaada, mana kuu baahna, waxaan ku talgala u sameeyey madaxayga sii labadaa weel loo raaca male, mogtaa?
Haye.
Laakiin waxay samaysay intaba mid ka xuneed, 6 saac habeenimo naagtii weerar soo qaaday ba naagtan. Adi inay fiiriyaan.
Waa jacayl, way ii sheegtay, Allah.
War kaas jeceel lama dhaho, kaas waxaa lahaa nafsadaada dhibaato gaarsiiya Allah, jeceel lama dhaho kaas.
Haye.
6 saac habeenimo adoo uur leh oo marar qaarkood xitaa baabuur aan la heleynin, Ilaah kuu sahal, baabuurka waa soo baxday xaafadda. Haddii dadka ay yaqaanaan Hormuud Dooraale, haddii aad taqaanid ceelasha Hormuud Dooraale imaaday oo Hormuud ugu dambeysa wadada Arbaco.
Haye.
Meesha u soo lugeysa ee imaaday dagaal, guri islaameed gargaraaco, buuq, stress, dadkii ilaa laga celi waa la gaaray.
Haye. Okay, hadda maxaa xal ah marka?
Aniga waxay dhihi Marka soo bax, haddii ani soo bixi lahaa dhibaataas dhibaato weynaa, macnaha dhibaatada ee hadda ka tabanaysa dhibaato ka weynaa sii dhici lahayd, sababtoo ah ani markii aan qoftaas kale la joogay aniga oo lama joogin, maxaa lahaye, ayadan qoftaan ku xumee ma aan ula jooga, ma fahanti?
Sax.
Ee dumarka ayakaan wax la fahansiin karin. Qoftaan way xanuunsaneed, guriga cidlee ku eed, mas-uuliyadeed anaa qaaday, kaligeed ma aan kasoo tegi karin.
Haddii dhibaato ku dhaco, problem ku dhaco, anigana aan la joogin, dad micnaha oo waqti xaalkaas familkeyga hadda meeshan oo sii dhaweynin, mobile ma aysan sii haysanin, fahmino? Adi Marka lagaa maqan yahay inaad sugtidaa la rabaa, laakiin haddii weeraraa soo qaada aa dhahay hawaanba hadda soo bax, gurigii soo aad, waa maqantaa daidhaada kawar adaab wax kale ku dheer mooyo.
Haye. Okay, ma dhamaysay warka?
Aa.
Tan aad la joogta saa ugu naxaysa, alaada cidlay joogtaa, ilmee haysataa, meeshay ku dhiban tahay. Tanada same ish isla dhibaatadaas ma haysata miyaa?
Waa ka naxaa ayada, maxaa og nixi waaye?
Haye.
Anaa haddaan ayada ka nixi lahayn ma intaa isla joogi lahayn.
Ninkan Labalabadiisa warhaan ciiro igu dilooya aadoo i rabin bataatan ha iska kay furo.
Ma sugu xiris marka naaba la aamo.
Iska kay furo.
Naaba laga aamu, anaga waa ku warramayn. Mii maqashaa, habar yar?
Aa.
Naagta waxay taagan tahay haddaad rabin total iska kay fur.
War haddee furiin rabto waa la furaa ade.
Bas, okay, waalidkaa waalidkeeda wac, gabadhaada waa furi dheh.
Xanaan hana ku salaama xeebte.
Waa kaa qaadi.
Horta wiilkan hal shay aan ku darsanaa oo haddii furitaan rabto.
Soo dhammeey wixii iisu Cabdikiin Qani. Mii maqashaa in adeer habar, mii maqashaa?
Yaa.
Habaryar, ani furitaan ku fogow kuma dhihi lahayn, furitaanka ku fududaa kuma dhihi lahayn, kow dheh.
Ee qoftii guriga dhaqaysi oo guriga loo
Anaa xal keenay, adu xalkaan kuu keena ma raacaysa? Xal anaa kuu keenaye.
Haddii ayadaba macnaha ay madax adag tahay.
Hadda fiiri waaye, xal anaa keenaya, xal fiiri.
Madax adkaa, Laakiin haddii maslaxa uu qofku rabo waa maslaxa.
Okay, anaa maslaxa keenaya, ma raacaysaa? Maslaxadayda ma raacaysaa?
Maslaxa oo xal islaam oo ku jiro ani ma diidani.
Okay, anaa hadda maslaxa kuu keenaya, habar. Waxaa tirahdaa saan isaan igama qabsan, saan isaan waa iga qabsataa. Okay, gabadhan waxaa ku dhihi lahaa aniga iskaga laabo, kowdhe. Iyadan ani hadda waa canaanana, waana la hadlayaa. Hadday fiir telefoonkaaga sooma haysatid, sug sug sug. Hadday qayle iyo buuq iyo dhibaato ay isku kaawaxayso, codkeeda iisoo duub, nambarkeega kusoo duub. Anaa iyada kabihii la dulmaraya, anaa iyada kuu celinaya. Adna gabadhi usoo laabo, gabadhi waa ku jeceshahay. Maxaa samaynaa? Xal kale aniga ma haye.
Ma nacbana.
Adba waa jeceshahay, saas ma samaynaa? Xalkaas ahaa ma qaadanaysaa?
Ani wixii xal oo islaamka oo ku jiro oo kheyrka ku jiro ma arag.
Aniga hadda xalkaasaa kuu keenay, ma qaadanaysaa? Haa imaya. Gabadhii u tagay, ku laaba, biri u tagay, gurigeeda tagay, la joog. Hadday jidho kuu tiraad iqaayil ibuuq ku keentana, telefoonka waa haysta, codka ka duub, WhatsAppka ka duub, meeshayda kusoo duub, anaa kaa celcelinaye. Arintaasaan ku haya, xal kale ma haye.
Wallahi naagtaasaa umaleynaysi maaha.
Adiga intaas ma ii samayn kartaa? Saa umalaynaysid maa iska dhaafa. Adi mase waa samayn kara, ma samayn kara? Ida simple.
Ee qoftan waa isku soo daalnee, walaale.
Hadda fiir, adiga iga dee, anigu waa samayn karaa, habaryaray, ima samayn kara laba haa imay bisa kaa raba ani.
Ay, waa sameynaa insha Allah.
Okay, berri ma u tagaysaa?
Ee berida macnaha xalka horta inaa soo gaarto mo ayada kasoo dhameyso horta.
Iyada waa diyaare. Hadda anaa iyada qadka kuusoo gelinaya, iyada waa diyaar. Iyada mar walba way ku jecesha, bartasay kuu fadhida. Ani waxaa iis hal waxaa kaa rabaa, laakiin gabadha haddee kugu qayliso ee kugu buuqdo, nambarkayga waa kaasaa, duub iisoo dir aniga.
Ay, diyaar.
Okay.
Maasha Allah, waa ka ogolaade hana hal.
Fiiri, marka waxaas waxyar iisug, Cabdiqani, waxaa samaynaysaa berri ma u tegi kartaa marka?
Waa u tagi karaa haddii ilaahna gaarsiiyo.
Berri idinkoo isla joogtiin isoo wac.
Maasha Allah.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Mahad Cabdikiin Qani, maxaa dhahay? Wiil walaalkay raba inuu ka hadlayso.
Advisor rabaa. Advisor, adoo guriga waa dhiste, ana shaqadee wax kalaan soo baaya. Walaalkeyga xal islaana rabaa ku jirtaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam waxaa is dhahay naagta sirta gurigeeda soo bixiso naag ma kuu noqoto. Nabi Ibraahim wiilkiisa saddex marow Ismaaciil soo ziyaartay, sirta gurigooday ka hadleen, fur fur buu dhahay. Nabi Luudna calayhi salaam sirta gurigeeday soo bixisay, ahlunaar bay ku noqotay. Naagtan fur, naag ma ku noqotay? Saaxiib, nararka iska dhig, gooska isku balal waa la siibaaya sib.
War yaa wallaahi dagaal waxaasa sameey iga tifujo Kiin Qani oo ani adiga waay, ani adiga waay. Haddaanan qolalkaa soo furay 3 bilood way arki doonta. Taas meel baan kuugu qortay, markhaati ka noqdo. Ay wax la furaayo ma jirto, ninkii naagtu waa isku celiye.
Hana maanta wixii dhinaca ka shaqaynaysa Kiinqani inuu furfuro rabaa.
Iska kaftan mooya, iska kaftan mooya. Wiilka makaa yeelaa? Wiilka warkayga u qaatay. Yaray, mii maqasha? Tana il dhimasug yaray soo fariiso. Annaga Dumar Soomaalida waa wada waalanahay. Subaxda dana laga taga dabeecad, duhurka dabeecad, maqribka dabeecad, habeenka dabeecad, cishihii dabeecad, shanta salaadood marka la tukana shan dabeecad oo kala duwan baa leena dumarkeena Soomaaliyeed. Naag naga waalan ma jirto. Ilaahay baa cirka naga soo tuuray. Intaa isdejisid, waalida dhaaftid, buuqa dhaaftid, ninkaaga habeenka buu ku imaanaa. Ma fahantay?
Haye.
Ninkaaga wuu ku imaanayaa. Make sure ninka, make sure maxaa ku Soomaali, iska hubi ninkaaga inaa wanaajisid.
Hal maadaa kuu sheegaa warhano.
Haye.
Horta ninkan hadartan erigoo ku hadlaya adi waa maqlaysa soo mayn?
Adi wixii hore kasoo tag.
Wuxuu ku dhahay Haddaysan waxyaabahaas rabin furiin, hadday rabta xitaa waa furaa. Horta 90-ka furiinka
Hadda fiir ayaa dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso. Soo walaasheed baa tahay adiga, waaba soo walaasheed waa tarto. Wallaahi bilaahi tallaa waa daraamadii isku cod naa ninka hadda aan kuu soo sasabnay, maxaad ninka haddana asag uu galaysaa?
Maysan ka galid ma ahan, sabsabid marka hadlaya, sababtoo asaa darta inta wax dhan oo igu bahdilaayo waxay tahay mataqaanaa kas diyaariista aniga aan dhahay ninkeygaa rabaa oo aan TikTok aaga dhex oo intaas waa intoo aniga igu bahdilaayo.
Adile soo adile soo fadhiino anaga been kaa sheeg, alla noo soo firiisay, ninkeyga waa rabaa tirahdee.
Ee maya, adiga ma sheegooy, idinka ma sheegooy. Hadda kahor markii laygu celinaa warkaasoo sax iiga sii dhigooyaabo.
Hadda
Taasna kuma dhaqmi kari ani. Haddoo idab inaanu sii dhaqanayna ma diidani ani, laakiin waaba jeclahay waaba
Adiga adiga ninka ammaan waa laga helaa, adiga ammaan waa laga helaa.
Ee ani maba haysta, waxaa ku haystaa keliya waryaa aamus, waryaa Cabdi Maalik. Ani keliya waxaa ku haystaa walaalo macaanoo waqtigayga isii, waxaan ahaynoo hadda ku haysta ha iisoo sheego.
Hadda waqtigaaga waa lagu siina, dhegeyso Aisha, waqtigaa waa lagu Dhegeyso, dhegeyso, reer Xamaraa kuula hadlaa.
Bas ha isii, ani wax kale ku haysti.
Dhegeyso, dhegeyso, af Soomaaliga anigu gaalkacyaa ka
Waa ku fahmooya ani hadalkaa waa fahmooya, maxaa reer Xamriga.
Dhegeyso, ninkaa waa ku Caasla murmin ani adiga dhegeyso, ku dhegeyso.
Caadi ku fahmaya.
Ninkaa waa ku imaana akhwaane, adiga waalida iska daa, miirkaa khab, ninkaa dhaqo warcad.
Nadiif waay.
Asalaamu calaykum. Wax kale maa rabtaa?
Hana tan jareer waa afraa Xamar, maxaa ula hadlaysaa? Afkooda jareerta oo la hadalno.
Afkooda Soomaaliya, Soomaaliya ku hadlaysaa.
Af Soomaali af qaadasha, afkiina raaxa marka cid ma laha. Haa.
Walaalo, afraar Xamar aan maba kaaga baahniye. Ee adi
Adoo saa fool xuna nin lagaa tutugaa miya?
Waryaa daa gabadha, waryaa.
Ya.
Adoo saa fool xuna lu tutugaa miya? Miska ninaan ku alxamdulillah mina naga facayna la'aan hasaa.
Waryaa. Wallahi bila daraama.
Waa qaldantahay, waa qaldantahay. Nin dumar lacaaytama nin rag maba ahaba.
Naa bal sugana kaa celiye.
Waana qaldan tahay.
Bal sug, abuurista Ilahay waxbaa ka sheegan. Waryaa yaray, adigana ninkaa dhaqashaa Idhagayso, wiilkaa ka foqanaa kaa celina, wiilka afka kusoo taagine kan anaa ka adage.
Intee laabtanahay micnaha?
Adigu ninkaaga dhaqa, habeen dambe soo ninka markuu ku imaado dugso u ceyn isoo wac.
Hay, taleefonka iga qabado imaawa oo kusoo wacaa.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Waxaa jirta gabar idan ilmo lacag laga dhacay oo Sacuudiga joogto. Kaale, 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 nimayaashu waa soo jeedaa, nimayaasha Soomaali tuugay noqdeen. Lacagaa la dhacay dumarka, lacag baa laga dhacay, naagtaa waa cusub.
Hanoy, Hano Brank, wallahi maasha Allah, shaqo fiican hor dadka u haysaa. Taageeraa kuu ahay.
Thank you.
Walaashay xataa Las Vegas degan taageeray kuu tahay, aaday kuu jeceshahay.
Muna ma walaalo tihiin?
Muxuu baal dhahaa? No, muxuu baal dhahaa? Ee TikTok ma use garayso, Las Vegas ay degan tahay.
Okay, haye.
Taageeray kuu tahay.
Salaam.
Qof aad u wanaagsanaa tahay, maasha Allah, sida dadka dadka u
Mid kalaa jirta oo lacag laga dhacay, waa u sheergaray qolka. Sug, aawe ima soo wac, waa u qoray. Sug, qolka waa u sheergaray. Ihoy, nambarka soo qoraan ku dhe, soo qor.
Hana walaa si qurux badnaatay, maxaa cuntay? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ogta waxaa cuni inaad jiiraankayga tahay muufada ay soo
Ana xataa ana xataa ana waxaa ku ahay taageer culus.
Wallaahi billahi Maasha Allah.
Milkiilaa fadhiya, waa kusta ku taaganahay, soo dhawaa.
Waa dhawaa walaashii qaaliga, waan islaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Muufa baraawa soo barta intaa aadi Minnesota.
Anaa ku keena halka beri ku keena balan waa insha Allah.
Thank you, dhiigga ka ogsoonay.
Gabadha jala walaqda ka dhisan ninka aawe.
Ana Minnesota ma imaatay?
Haa.
Goormee?
Wiig baaba jooga, soo laabtay hadda, haddaa soo laabana haddana.
Goormee soo noqonee?
June. Naagta jiisi telefoon ay aadi soo laaba.
Waxaan kuriyooday habeen horaad kuwii soo sooy ee dhimatay ee janaasadeeda bluumaka.
Acuudu bilaahi, xasbi Allah wa nicma alwakiil tu.
Gabadha naga habaara, Ilaahay waa cimri dheeray ku helaysa, ogaab
Ilaa cumrigeed Allah dheereeye.
Aamiin.
Maxay ka
KB waa ku salaamayaa. Alla KB kaalay.
Horta riis ma shaqaysaa?
Maxaa u shaqeeya raaxa maraya ninkoo kale moorya ma imaleysaan ee isbaaro bay taagan jirtay.
Hawiyahani Daaroodka mooryaan ah.
Haa, ee isbaaro kusoo koreen iyo meel dado iyo dhul dado soo dhaceen.
Xamar riis meel ma gaartay.
Anaga dad culumaa nahay.
Ninka lama oo dheh.
Awowayaasha dhan culumay ahaa jireen, tusbaxay wada jireen.
Laakiin maya, waa sax, waa kale adiga maya, hadda waxba lagama dhigin maayo.
Haa, lama calam isweydiis ninka taariikhdiida dhan fuu dhacoole waay.
Yaa kees wata? Qofka kees wata number 7 iisoo qoro.
KB soo
Kaa makaa tagay, lacag ma lagaa dhacay? Gabar Sacuudiga joogta hadda soo waceysay, ma qabanayso. Qofka kees wata qofka isnoo soo geliya.
Haw jista, haw jista.
Jiista waa mashquul. Ma fahmin af Soomaaliga Queen Sol xasoo.
Gastiga hore kugu soo qabana u keeda wax yar.
Iisoo qaba KB, aakhiraha ka taagaynaa.
Badanay waa ku salaamayn hooyo, seetaa?
Waa kaa qaaday, see tahay?
Maasha Allah, maxaa ilaahay hana hadday joogta ani ma hadlo maogtaa.
Noqoteen Xanuunkasee ka noqoteen asmadii iyo
Wallaahi abay, waa fiicnaana, haddana haddeera waxaa noo bilowday ya.
Allergiga ma aho.
Geedaha markii la jaro iyo aysiigay markii la daaro, xalay iyo habeen horeba xabadka dhanac culays iga fuulaya.
Waxaan kuu soo diraa nice spray sowdhe.
Haye.
Nice spray.
Hello, Seth.
Waa fiicanahay, Mona Lisa.
Haye, nice spray, haye.
Meesha lacagaa lagu bixiyaa lagu yiri.
Mona Lisa ma noqotaa?
Malacaa la ii siiha.
Lacagtu maxay tahay?
Halkaan maqla.
Lacagaa lagu bixiyaa ay tiri, lacag ma lay siinaa.
Warshad bay kasoo dhex yeeraysa warshad. Fiiri, nice spray aa jira kowdha. Nice spraygaas I think waxaa ku jira waa very very strong. Waxaa ku jira wax alla walaashayaa imaaday. Somali lady, I miss you. War isuma haysa in lasoo qabtay.
Meeshay ku qallashaanaa soo qabtay, meeshay ku qallashaa war iskuma hayse, haye.
Kusoo sawira luuqa kusoo dhigay, that's the best.
Haye, xagee ka helaa markaa nice spraygaas?
Farmashaha wax garab waa ku salaamayna, soo dhawaaw.
Maasha Allah. Maasha Allah, shalay iyo maanta wuxuu igu kacsan yahay feeraha, waxaa u malaysaa in jawaan ciida lagaa xiray. Insha Allah waa iga fuqeya marka geeduhu go'ayaana ii darano, geedaha markay jar abaalka soo baxayaan iyo markii la buufinaayo iyo waxaas ay dhibaan.
KB soo qaqaba dadka. Haye Xaliimo, iswareejina mugdi.
Midkoo soo iyo siigo kusoo gaaray 35 baa wuxuu ku leeyahay qoftan qurux lee waaye. Diyaarad ku dhufo, libaax ku dhufo, aabaha ay gaajada ku dhasho was da wax sheegaysa.
Jecliya waa iska saas markay walaalaha kuu joogaan cariga sankaa ka hadlaysa jah. KB kuma waay dhiigga ii wadnaa hedha hadal Xaliima kooleyba aade. Xaliima, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Han waa idiin salaamay.
Waa kaa qaadna walaashay, kees baa wadatee?
Maya, hoosaan iiga dhegeysta, waa idiin taageeraa meeshiina ka wada.
Waa mahadsantahay, thank you, asalaamu calaykum.
Walaa maas haye walaashay. Idaji.
Wax baan sameynaa, laakiin waxay leeyihin waa faalisa, waa kanay, waa kanay, waa kanay. Guryaha aad joogtiin baan sheegi lahaa iyo waxa idin yaalla iyo alaabta idin taala. Anama in la hadlo waxay leeyihin laagtaanid faalisa waay, balaayay og tahay, kanay og tahay.
Ani ii sheeg, ani ii sheeg, aniga gurigayga anaa ku dhahay inina ii sheeg.
Fadhi madow baa ku yaalla adiga.
Maxaa madow ku dhex jira marka? Madow keligiis maahane.
Waa madow iyo grey. Waana kuraasta bushbushkaha kuu taala.
Ana qoraxay, ani isoo follow garee.
Haye, isbitaal.
Kuraasteedana caddaan waa, anaa kuusii sheegaa, si fiican usii sheega.
Inay ii sheegtid baba ada gurigaagana wada cadaa waaye, gurigaaga macaldaahadaada adduunkaagana wada cad yihiin. Fiiriyo, waxaas intaa iga daysaan. Fiiri, adigteeda ka qof clean ah tahay, very very clean ah. Dadka qaarkood way ka muuqataa. You know what, iska daay waxaas intaa naga daysaan. Yaa kees wata? Maalin baa intaa qol soo furtay ambaan aan dhahay heblaay heblaay saan miya, luuqa isoo wada gasheen. Alla abaay, walaahi waa i sheegtay, alla abaay, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye Maxamedow.
Madowga iyo garayga waa sheegtay, caadi waa ah. Madowga iyo garayga waa jiraa.
Daah madow makuu xiran yahay?
May.
Ah, okay. Daahyada waaweynaa ka hadlaa oo madowga iyo gareega ku jiro.
May, wax madow iyo ma xirna.
Ah, okay. Qolkaaga jiifka sariirtaada sariir weynaa kuu taalla ma aho? Sariiraha weliba kor oo hoos ah, aan kor ahayn.
Ma waxaa ka hoos sidee ka wadaa?
Sariiraha Maraykanka waa soo arkay mogta, waa mid dheer. Sariiraha Maraykanka kursiga lagu koraa qaar.
Haye.
Waxaa u taagan.
Haye.
Waxay shirika Maxamed, asalaamu calaykum.
Muda iskelin la ahay.
Buuq waxaa Maxamedow, salaamu calaykum. Qofna iskuwan qarxinaa noo keenaysin idinka. Okiyaa la'aanaya markaa saas dhahaa. Kuwiinay, bismillaah, salaamu calaykum. Iska dag, dadkan wada hurdaayaan. Ana 20 daqiiqo kadib inaan baxa waayo, sex inaan baxa waayo. Dayax keesu soo qora mana lagu soo qaban karo waayo.
Intee naga aadaysaa, qurxee?
Islaan waayeeloo waxaa jirta uu odagay 56 jirka halkan fadhiya. Marka maxaa la dhahaa, isheeg, dawadiisa usoo qaadaya.
Dheeri jiro le maamo, see tahay?
Inta wanaagsan ninkayga khamiisaan duraa, axaduu miir kusoo laabtaa.
See tahay? Maamo, see tahay?
Waa fiicana, buuqaa ku dhex jirtaa.
Dib malahan.
No, salaada la aadimooyaa, cishaa la aadimooyaa, see tahay?
Maan idin aadamaya, maasha Allah. Intee joogtaa?
Xamaraa joogaa, sheeke xayaa ku hayaa, ma fahante?
Haye, kamarada furo.
Maya, inta ma ka hadli kari, geesinimada suliim.
Muud galda.
Okay, haye, haye, isoo wac, nambarkayga profilku saaran yahay, suga idin. Profilku saaran yahay, isoo wac.
Haye, waa kusoo qabanaya, iga qabahe taleefanka, hadda ka hor baa kusoo wacaa, iga qaba waasee.
Hadda isoo wac, haddaa kaa qabanaa, jaaw.
Haye.
Waxaa idin dhahay maxay? Waxaa idin dhahay waxaa waaye inta wanaagsan odagayga cirbadan soo qaada, khamiisan duraa, miirkaa ka taga, khamiis iyo jibca iyo sabti, Axadda kaniiniyaan siiyaa, subaxda isniinta miirkaa usoo laabta.
Istaqfirullah dheh.
Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Ha, afartaas barina wuu hurdaa. What hadda the people.
Asagaaba nasiib laba hadduuba adigu ag jiiftay maaha.
Faaduma, bismillah, asalaamu calaykum. Ihoy, managa warataa alaabtiyaa dhaqaaya, habareer macaan.
Codka soo cad.
Ma haysato. Asalaamu calaykum.
Istiraasha qaat. Markay gashay aldaada.
Haddaysan ilmahaas ka dhex qaylin lahayn, aniga waan dhegeysan lahaa.
Ummaddu ciyaal lay ka dhex qayla, isma ogo, gacantay soo taagat.
Haye, jiistana waa naga tagtay.
Bakiine marka qaarka ciyaalka iyagaa hadda gabar yar aniga ii joogto waxay leedahay, "Hooy, maa qabsata qolalka aan hadalne." So marka qaar iyagaba kuu soo wacaya.
War hedhiya.
Waa iyaga ku wacaya.
Daqiiqa ii harsan yaa.
Saas waa ciyaalku ayaga gelayaan meel baasay ku gelinaya hadday rabaan, hadhow lagaa dhaansanaayo. Kiiska soo qabsadano.
Aniga I have 20 minute, 20 minute kadib qadka waa ka baxayaa. Farmashaha laga xiraa, odigaa cirbada usoo qaadaa, odigan seexinaa.
Lagaa xirina, soo qaada daawada.
Ma aho, is waa isdiyaarina horta, isiga bal. Soo qabsada kees qofku wato.
Hana adi dadka wallaahi kiis adaga u haysaa, Ilaaha ku daysto.
Aamiin ya Allah dhammaanteenba. Idinkana la-aantiin annaga wax ma samayn lahayn moogta, keesna ma qaba, dadna ma wareysan lahayn haddaadan idinkana support garayn lahayn oo idinkana la joogi lahayn oo dhegeysan lahayn oo ya.
Hana, before TikTok aniga Facebooka kaa arki jira, ma ogtahay?
Maasha Allah.
So I didn't even know, sidaas ma kuu aqoonin, informationkaaga sidaas ma u haynin. So I thought inaad tahay qof oo another level ah oo zaid u fiicnayn.
Ya.
Markaa ku bartay waxaa arkay inaad tahay samafale dadka caawiya.
Awal maxay yahay jirta mooryaan.
Mo dadka inaad dadka kala fogeysid, no, dadka isku dhow dhan inaad adig kala qaadid, gaar ahaan ilmayaalka iyo waa hooyooyinka.
Islaanta haddaanba kule, islaanta ilmaheeda haysan weyse waa loo haynaa, social adduunka shaqaynaya, simple.
Yeah, literally saasaa u malayn jiray, but markaa ku bartay ay haddana markaas aan haddana qurbo imaaday, waa dareemay inaad dadka caawisid. Ado okay, this makes sense.
Naagta ilmeheeda haysan weyse social service u haynaya hadda idin sheega. Tii Soomaali geysa, Soomaali ilmaheeda kusoo silcisa, halaa fadhida halkaa, ilmihii waa lasoo celinayaa. Laakiin ninka ilmihiis intuu wato Soomaali geyna u raaxayna, I don't care, ana shaqa kuma lihi.
Maya, waa saas.
Ilmaha wadaaya dhaqan celisaa geynaya, silsiladaan ku xiraya adibaa ahaa.
Waa kasoo dhuumanaya, baasboorka ka qaadana.
U sheeg.
That's not okay.
Madan waxay leedahay sokoraa qabaa, dhiikaraa qabaa, wadankiiba joogi karo ka shakay.
Saqiirkiina waxaa lagu soo xiraa xabsi kor ka furan.
Wallaahi waa ayaan darro.
Beentaa maaha.
Hadda waxaa dhacay gabara Ingiriis, gabara Sweden ilmo kasoo kaxaysay, waxay keentay leyrta. Wacalaykum assalaam, soo dhawo habar yar. Waxaa dhacay gabaraa soo waday, waxay ilmaheeda Sweden kasoo waday, Ingiriiska keentay. Waxaa waaye laba wiil iyo saddex gabdhood. Ilmaha saddexda gabdhood waa adiga laba very very ah autism zaa'id ah, waa strong autism, ay qama hadli karaan. Gabadhi 14 15, 14 before 15 ay buuxinaysay. Iyadoo jirtay Qaahiray geys, waa kasii waday Soomaaliya geysa, gabadhiinay ku dartay.
No way.
Gabadhiin markay ku dartay, gabadha uuray yeelatay. Gabadhi uur markay yeelatay, gabadha uurka Soomaaliya waa taqaanaa dee, complicated way uurka dhalmada. Lama kala badbaadinay, gabadhi waa umal raacday.
Oh no, laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Haye.
Cunugii la dhalay habarta waxay tirahda qashinkaa lagu daro, aniga ma aqaano, ma soo qaadanayo. Daraadan video soo duubay, meeshaydan soo geliyey, islaantii oo karkaraysa ay soo wacda, nambarkayga baraha bulshada u yaallaa.
The little baby ayayada u tahay.
Ha, she don't care. Waxay tirahdaan waxaa iga galgabsaarkayga inta i saarane.
Ma maarti. Haye.
U sameynaa gabadha qadar Alleh ku dhimatay, isbitaalkay ku dhimatay, Soomaaliya cadaalad waxa meelaa u raaciyay malaha, adaa celisaan ku dheh, responsible adaa qaadaan ku dhehe, mas-uuliyadaasna dushaada eed eedda.
Yaa ku dhahay qof oo isaga waa iska taxadari karin nin ku dar.
Aamus, wallaahi billahi talaa socon, wallaahi waxaa laga sometimes these people ma waalayhiin mise anigaa waala mise Cadan baa laga heesayaa.
Ani waa sii dagaa kow dhaha, ballantaydu waa la gaaray. Nayaa ma joogtaa jiista qolka xir meelaa ballan kule, ma fahanteen? 15 daqiiqa iyo harsan.